Allahu wa nicma alwakiil. Annagu waxaanu leenahay xasbuna allahu wa nicma alwakiil.
Xasbuna allahu wa nicma alwakiil.
Kelimadana saaran waa sheegaynaa ilaa aan kaga dhimanno, ilaa aan ku dhimanno waa sheegaynaa.
Waxaan maqli jiray Soomaalida maamaadeeda waxaa ka mid ahaa: geel horweyntiisu durdurisay aarankiisa maxaad mooddaa? Idaa kaana haadaa shaykhukum fa kayfa shabaabukum?
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Laakiin waxaan ku dhihi lahaa niyahow, khaladaad waaweyn baad gashay, zallaad baad gashay. Tii hore muxaadaradii hore aad ku gashay eed nabiga ku been abuurtay baan sahlanayn oo ilaa hadda aadan ka noqonin, meel aadan saarin. Tan hadda aad dabaalanaysaan sahlanayn. Culimo fara badan baa laga yaabaa kelimadaasi in lagu laayo oo berri dhiiggooda lagu soo istaajiyo. Waxaan ku dhihi lahaa niyo, qabla fawaati alawaan, intayna xaaladdu aynan dhaafin oo saacaddu kugu yeedhin, ilahay intaad u toobad keento ka noqo waxyaalahan iftiraa'aadka iyo been abuuradka ah. Ragga kaleete ee jidkaa hayana ayagana waxaan dhihi lahaa ilaahay ka baqa oo yaysan idin qabanin. Waidaa qiila lahu ittaqi illaah akhadathu alcizatu bilithmi faxasbuhu jahannam.
أضحى أسيرا لوحوش لا تبالي، كم تعاطى من حشيش، كم تعاطى من حشيش، ولإفيون تصالي. يا لقومي من نفوس عانقت درب السفال، رواجت للموت سرا بين أحراش الضلال.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة والأخوات، kelimadan cunwaankeedu wuxuu yahay Xasan Takar ama Sheekh Xasan Takar yuxiidu can aljawaab, yaxiidu can aljawaab wa yacuudu ila aliftiraa. Jawaabtii jidkay mudnayd buu ka leexday, been abuuradkiina dib buu ugu noqday. Waxay daba socotaa muxaadaradii aan cunwaanka uga dhignay ee aan horay u jeedinay, ixtiraafu aliftiraa liistixlaali dimaa, in shaqo laga dhigto been abuuradka si dhiigga muslimiinta ama dhiigga culimmada loogu bannaysto. Kelimadaasi waxay ku saabsanayd nin la yidhaahdo Sheekh Maxamed, waxaan dhihi lahaa Sheekh Xasan Maxamuud Takar, oo been abuurad badan sameeyey. Ayay jawaab u ahayd been abuuradkiisii. Waxaanan muxaadarada ku gabagabeeyey inaan jawaab ka sugayo. Jawaab ayuu soo bixiyey. Jawaabtii ayaan doonayaa marka inaan kelimadan ka idhaahdo.
Muxaadaradii aan jeediyey ee ku saabsanayd ixtiraafu aliftiraa liistixlaali addimaa waxay socotay, saan filayo, 1 saac iyo 40 daqiiqo ka badan bay socotay. Muxaadaradaas waxaan filayey wadaadka markay gaadho in uu raddi mufasal ah oo faahfaahsan ama jawaab kala dhigdhigan inuu ka bixin doono, sidaa lagu yaqaano culimmada ama talabatul cilmiga lagu yaqaano, oo intuu qodob qodob iyo kelimo kelimo u dabagalo wixii aan ku sheegay inuu jawaabteeda bixin doono, waa sidaan filayay. Laakiin kelimo gaaban oo 20 daqiiqo ka yar ayuu ka jeediyey. Kelimadaasi oo lagu soo ururin karo inuu ku sheegay waan dhegaystay buu yidhi muxaadarada qaar ka mid ah. Wuxuu caddaynayaa inuusan xataa wada dhegaysanin. Qaarka aan dhegaystayna wuxuu leeyahay waa caytan, jaa'ifo iyo aflagaado iyo cay aniga la ii geysanayo wayaan buu yidhi. Qaybta labaadna wuxuu dib ugu celiyey been abuuradkii aan kala hadlay oon ku yidhi warniyaho caddayn saar oo daliil u samee, isla iyadii buu ku soo celiyey meeshii daliil laga sugayey iyo caddayn. Qodobka saddexaad ee hadalkiisa ku jira waa hanjabaad iyo tahdiid oo waxbaan dilaynaa iyo waannu idin laynaynaa iyo waan idinla xisaabtamaynaa. Hadalkiisii hore ee aan ka jawaabayay siduu dhiiggu uga daadanayay ayaa kan dambena khatimka wuxuu ku gebagabeeyey hadal uu dhiig ka daadanayo. Waxaan doonayaa marka inaan si faahfaahsan u dabagalo hadalkiisii. Qodobka koowaad waxa weeyaan wuxuu ku tilmaamay oo ku gebagabeeyey muxaadaradii aan jeediyey inay ahayd jaa'ifo iyo aflagaado iyo cay isaga loo geystay. Wuxuu intaa ku daray mana rabo inaan sidaasoo kale ku jawaabo. Waxaan dhihi lahaa waa hadal wanaagsan oo daahirkiisa markaad fiiriso nin xishoonaya oo aflagaadada ka xishoonaya oo afkiisa ilaashanaya oo tadayun iyo alla kacabsi ka muuqdo, haa nin yacni iska ilaaliyey caytan inuu ruux la galo oo la ficiltamo, waa hadal daahirkiisu quruxsan yahay. Laakiin waxaan leeyahay waxaa loola jeedaa sidaa uu u muuqdo si aan ahayn baa loola jeedaa. Maqsuudkuna waxa weeye ujeeddadu, wadaadku wuxuu muxaadaradii dhannayd ugu sheegay inay aflagaado tahay. Ujeeddadiisu waxa weeye inuu dadka ka jeediyo dhegaysiga muxaadaradaas iyo inay isdul taagaan oy maqlaan been abuuradkii uu horay u sameeyey, si arrintaa dadka uu uga xanibo uga hor istaago. Buu wuxuu yidhi meesha waxa ku yaallaba waa aflagaado iyo caytan. Waa qodobka labaadee. Waxaa aada ugu fiicnaan lahayd si warkiisa loo rumaysto inuu aflagaadada iyo caytanka muxaadarada ku yimid uu qodobeeyo oo yidhaahdo saasaa laygu yidhi, waa yani waa muxuu ahay, waa cay, saasaa laygu yidhi, waa cay, hadalkaasaa laygu yidhi, munaasib ma aha. Way fiicnaan lahayd, waana la rumaysan lahaa hadduu wuxuun soo keeni lahaa. Laakiin keliya wuxuu ku gaabsaday waa lay aflagaadeeyo, waa lay caayay, waana hadal nin walba uu dhihi karo. Waxaa saddexeeya, wadaadku hadduu muujistay oo dadka u sheegay inuu aflagaadada iska ilaalinayo, waxaan leeyahay wax ka weyn nin iska ilaalin waayey hadal iyo cay iyo aflagaado inuu iska ilaaliyo uma badna. Nin dhiiggii muslimiinta iska ilaalin waayey oo dhiiggii culammada iska ilaalin waayey oo dhiiggii akhyaarta iyo culimmada iyo ummadda, waxaan dhihi lahaa haldoorkeedii dhiiggiisa in la daadiyo ku baaqaya, waxaan ka xishoonahayaa inaan caytan ka qayb galo. Waa war aad iyo aad rakiis u ah. Wuxuuna xusuusinayaa atharkii ee Yacni Cabdilaahi ibni Cumar inuu ahaa baan u malaynayaa, waxaa u yimid reer Ciraaq. Markaasaa waxay weydiiyeen baashan la yidhahda kaneecada dhiiggeeda. Waxa uu ku jawaabay, reer Ciraaq baan la yaabanahay buu yidhi, reer Ciraaq baan la yaabanahay, kaneeca dhiiggeedna way i weydiinayaan buu yidhi. Wiilkii nebiga sal alla alay wasalam waa Xuseen, dhiiggiisiina way daadiyeen. Wiilkii nebiga nin dhiiggiisa daadiyey oo haddana kaneeca dhiiggeeda ma nijaasa mise waa daahir weydiinayahay, waa masale la yaab leh. Nin dhiigga in lagu batalaqsado oo culimmada la laayo oo akhyaarta la laayo oo fatwadeeda bixinaya, haddana caytami maaya leh, waa kaafiyo kala dheeri wey. Waxaan kaloon kaga jawaabayaa qodobkaa isaga ah, muxaadarada dhexdeeduu isku fashiliyey, oo hadduu xataa intuu hadlaya isdhowri lahaa waxbay ahaan lahay, laakiin muxaadarada dhexdeediibuu ku caytamay. Hadalkiisii oo nas ah waa kan, wuxuu yidhi idinla caytami mayno aflagaadada iyo waxa qarhmuun ee aad daldalaysaan, idinla daldali mayno. Aflagaadada iyo waxa qarhmuun ee aad daldalaysaan, bilaahi calayka, nin kastoo dhegaysanayaaye waa lagu radiyey, been abuurad baa lagugu sheegay, dhiiggii inaad bannaysanaysaa lagugu sheegay, hadalkaagii oo nasaa la soo guuriyey, inaad ku tilmaanto wax qarhmuun baad daldalaysaan cay maaha miya? Wax qarhmuun baa idinka soo baxaya oo daldalaysaan cay maaha miya? Hadalkaagiina hadda waxaad lahayd cayda idinla geli maayo. Xaggiisa hore waxa weeye cayda idinla geli maayo, ka qayb qaadan maayo, oo waxoogaa waa iska ilaalinaya. Haddana isla kelimadii ku xigta waxay noqotay qarhmuunka idinka soo baxaya yacni ka qaybgeli maayo. Malaha waxay la noqotay wadaadka inaan warka la dhegaysanaynin, waa cajiib. Intaasi waa arrinta ku saabsan muxaadaradii. Waxay ahayd caytan aniga lay caayayay. Waxaana jeclahay muxaadaradaasi dad aad u fara badan oo Soomaali ah iyo keyrkeeda baa dhegaysanayay. Nin kastoo dhegaystana wixii caytan ee ku jira ee aflagaada ah ee shakhsi ah waa iisoo sheegi karaa. Qodobada wadaadku uu tilmaamay waxaa ka mid ah, wuxuu ku soo celiyey arrintii been abuuradkii ugu horreeyeen ku sheegay muxaadaradaydii hore ee ahaa in aan aniga iyo culimo kale ka qayb gallay mu'tamar ama shirkii ka dhacay magaalada Nairobi. Wasiirka difaaca ee Kenya ayaa ka hadlay buu yidhi. Hadalladuu yidhina waxaa ka mida buu yidhi culimmadu wayna waafaqsan yihiin. Meeshaasuu kala soo baxay in aanu waafaqsannahay. Wuxuu yidhi culimmada la sheegayo waxaa u horreeyo u weyn Sheekh Umal. Marba hadduu ictiraafay oo oggolaaday inuu shirka joogay, hadda maxaa laaban buu warkiisa mariyey. Meeshaa waxaan ku baraarujinayaa oo jawaabtaydu ay tahay mu'tamarka inaan tagnay anaa caddeeyey, muxaadaradii horaana ku sharxay, ee ujeeddadaan u tagnay, shirka yaa qabtay, qasadkaan ka lahayn muxuu ahaa, dowrkanaga iyo kaalintannadu markii dambe maxay noqotay, tafaasiisheeda ku noqon maayo, muxaadaradii horaan ku faahfaahiyey. Laakiin arrinkan ka rabay wadaadka taas ma ahayn. Been abuuradkii hore een idhi waad been abuuratay, hadal aan sal lahayn baadna sheegtay, oon jawaabtiisa sugayay waxay ahayd mu'tamarka Sheekh Umal baa ka hadlay, shirka Sheekh Umal baa ka hadlay, wuxuuna yidhi Kenya inay Soomaaliya ciidamadeedu galaan waa xaq, Al-Shabaab in la laayana waa xaq, waa khawaarij, ajir baana laga helayaa.
Hadalka aan ka sugahayay inuu meel saaro kaasuu ahaa. Hadalkaasi aaway marka? Sheekh Xasan Takaro waa kugu celinayaa, waxaad abuuratay ee aan sal lahayn waa hadalkaase. Hadalkaasi walaalow meel saar, oo waxaad tidhaahdaa saasaad u tidhi, oo mastar saar oo meel u celi. Haddii kaleeto ha rafanin hana wareegaysanine, waxaad aayar iska qirataa hadalkaasi inuu yahay hadal aan sal lahayn. Ama inaad ku wareegaysato yani shirkii buu joogay iyo wasiir baa hadal yidhi iyo culimmaduu sheegay buu ku jiraa iyo wararkaa laftiisa wax badanoo ka mid a xaqiiqa male aad daldalayso ee aad sheegaysa. Macnaha inaan idhi gaalo ama deris ha noqoto ama mid dibadda ka timid ha noqoto ayaa waddan islaam inay gasho, ama Soomaaliya ha noqoto ama meel kale ha noqote, inay waddan islaam gashay xaq u leedahay. Sheekh Xasan Takaro, waxaan kaa sugayaa oon ku siinayaa inta aad nooshahay, aniguna aan noolahay. Kelimadaa waan kaa sugayaa, jaaniskaana waa ku siinayaa. Haddaad muxaadaraadkayga iyo duruustayda iyo ka soo hesho wakhtigaad rabta qaado. Arrintaa iyadaa marka waa waxyaabaha aan leeyahay. Wadaadku wuxuu bilaabay inuu jawaabtii saxda ahayd garab maro, dadkana uu u muujiyo inuu jawaabay, oo laba kelimo tooban intuu tuuray kadibna uu waxoogaa siiga iyo buskiciyo ka dhaqaajiy. Waxaan mar labaad ku celinayaa oon ka mutaalabaynayaa Sheekh Xasan, walaalow, iftiraa'aadka aad samaysay iyo been abuuradka aad doonayso inaad dhiigga ku xalaashato, qodobkaasi ka mid buu ahaaye, caddayntiisa isii oo ummadda maqashii oo meel saar oo baraahiin saar. Hadalkaas inaan anugu shirka ka idhi, inuu aniga iga soo fulay, kaasaad sheegatay oo shirkii Baydhabo aad ka sheegatay oo aad dad dhan adoo hor fadhiya aad ka caddaysay oo codkaagii la hayaa, warkaasaan kaa rabaa inaad meel saarto adoon warwareegaysanin. Arrinta labaad ee aan wadaadka ku idhi waad been abuuratay ee meel u yeel oo meel ku salee waxay ahayd Ibraahim Dheere oo uu yidhi waxaa loo magacaabay safiirka Itoobiya oo Meles Zenawi baa magacaabay. Waxaan ku idhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadaaladuu jecel yahay, gaal iyo muslim toonana in lagu xadgudboo la dulmiyo oo been dusha laga saaraayay Alla ma bannaynin. Adiladeediiyo naskeediiyo aayaadkeedana waan saaray. Ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado ama nacmow ama jeclow, ruuxa been abuuradka Ilaahay waa xarimay tabaaraka wa tacaala. Ee waxaan ku idhi Ibraahim Dheere meesha safiir looga dhigay niyo sheeg. Wuxuu ku jawaabay oo hadalkiisii dambe jawaabtu noqotay, ee Sheekh Umal wuxuu difaacayaa Ibraahim Dheere, shacabkii Soomaali Galbeed ee Meles Zenawi laga iibsaday buu difaacayaa, horeyna wuu u difaacay, haddana wuu difaacayaa. Ilaah baan idinku dhaariyey, waxa aan weydiiyey iyo waxa uun ku jawaabay isma leh. Keliyata waxa weeyaan uun wax kici si laguu moodo inaad jawaab bixisay. Waxaan dhihi lahaa uun mar labaad kugu celinaya, Ibraahim Dheeraa safiir laga dhigo Meles Zenawi baa magacowday, yaa weli kula taalla oo lagaa rabaa inaad jawaabteeda bixiso. Xaggee, goorma, xaggee safiir lagaga dhigay, waddankee loo magacaabay, goormaa la magacaabay? Ummadda u sheego, waxaad tidhaahdaa sidaa iyo sidaa iyo halkaa iyo wakhtigaasaa safiir looga dhigay, bayaankeeda iyo caddaynteeda iyo burhaanteeda bixi. Haddii kale adoon wareegaysanna waxaad qirataa inaad kelimadaa been abuuratay. Ibraahim Dheere ama nacbow ama ha necbaanin, ama inuu ridoobay ku sheeg, ama muslim ha kuu ahaado ama gaal ha kuu ahaado, masalay khusaysa maaha. Masaladaasi waa masale xisaabtankeeda iyo hawsheeda, yacni wax weeyaan muxuu ahaayey hawl hadda aan gelaya maaha. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxa aan ku leeyahay niya waad been abuuratay, waa safiir weeyaane arrintaa meel saar. Adoon dhihin Ibraahim Dheeruu difaacayaa, Fiiriya, waddankiibuu gatay, horay buu u yidhi. Warkaasi waa been abuurad cusube. Intaad waxaa ka baxdo, jawaabta si rasmiya u abbaar, muxuu ahaayey Sheekh Xasan Takarow. Amaa haddii maqsuudku uu yahay been abuuradkan dambe baan jawaab fudud gaaban ka bixinayaa. Hadduu maqsuudku yahay Ibraahim Dheeruu difaacayaa, been abuuradkii aan ku sameeyey buu ka celinayaa hadduu yahay, waad saxsan tahay, waana waajib sharci ah. Ibraahim Dheere iska dhaafe, gaal haddaad ku been abuurato inaan ku idhaahdo warkadda waa waajib sharci ah, lianna Allah tabaaraka wa tacaala cadaaladda samaawaadka iyo dhulalkuba ku istaageen baa waxaa ka mida in aan bini aadamka la dulmiyin, ama gaal ha ahaada ama muslim ha ahaada, inaan lagu been abuuranin. Marka Ibraahim Dheeruu difaacayaa iyo dal la gatay baa la difaacayaa, warka intaad ka baxdo, difaaca aan kaa difaacaya waxa weeyaan waad been abuuratay ee been abuuradkii meel saar. Jawaabtan kaa sugaya waxa weeye inaad tidhaahdo ma been abuuranine, arrintu saasay u jirtaa, halkaasaa lagu magacaabay, waddankaasuu jiraa, xafiiskaasuu fadhiyaa, yacni caddayntaasaan hayaa. Niyo warkaan kaa sugaya kaas wey. Qodobkaana isagana been abuuradkii oo uu ku celiyey uun difaac iyo war aan jirin unbuu ku soo celiyey wadaadkee. Weli waxaan ka sugayaa inuu jawaabtiiyo toosa soo bixiyo, ama shaygii uu qirtay inuu been abuurad yahay, ama uu caddaymihiisii ummadda tuso oo soo hordhigo. Qodobka afraad waxa weeye, wuxuu yidhi waxyaalihii aan yani been abuuradkii hore een ka jawaabaya baa waxaa ka mid ahaa shirkii lagu qabtay Jigjiga ee dacwada ee culimmadu isugu yimaadeen, ee muxaadaraadka kala gedisan laga jeediyey, ee raggii ka qaybgalay iyo ajandihii shirka iyo kulli la ogaa iyo ummaddii fadhiisatayba, kumanyaal muslimiin ah, wax xataa qarsoon mahayn, kumanyaal muslimiina dhegaysanahayay oo muxaadaraadkii laga duubay baa duuban, oo cajaladihiibaa duuban, oo ciddii ka hadashay baa duuban, oo wax qarsoon ma ahayn. Mu'tamarkii nooca ahaa ayuu wuxuu yidhi waxaa soo abaabulay Melle Zanaawi baa bixiyey lacagtiisa, muxuu ahaayey Ina Ilayna, muxuu ahaay kharashka isagaa loo soo dhiibay. Wax noocaasa ayuu horay u sheegay. Kadibna waxaan ku idhi inaad sugtay u baahan tahay, haddayse sugantaba wax shareecada khilaafsan ma aha. Waa masale fiqiya oo salkeeda marka la fiiriyo la xidid raaco noqonaysa, gaal xoolihiisa ma loo isticmaali karaa Ilaahay daacadiisa? Waa masale fiqiyo axaadiis lahoo ku imaanaysa baabka la yidhaahdo baabul isticaanati bilkaafir, gaalka kaalmaysigiisa. Dagaal ma loo kaalmaysan karaa? Hubkiisa ma la kaalmaysan karaa? Xoolihiisa ma la kaalmaysan karaa? Waa masale fiqiyo kutubtan caan ku ah, adilana ay ku soo aroortay, a'immaduna ku kala ra'yi bedelan yihiin. Waa qodobka labaadee waxaan ugu jawaaboon ku idhi xataa hadday dhacdaba xoolaha inuu Ina Iley bixiyey, Ina Iley macnaha wax weeyaan waa ninka kirilka ka ah, muxuu ahay madaxweynaha ka ah, kaba soo qaad inuu bixiyey ama Melle Zanaawiba xooluhu ka soo jeedaan, miyaadan ogeyn baan ku idhi xoolahan aad ku eedaynayso in shirka loo isticmaalay inay yihiin xoolihii muslimiinta laga qaaday oo canshuur ahaan looga qaaday oo siyaabo kala gedisan looga qaaday, oo iyagu xaq u leeyihiin in waddankooda iyo dalkooda lagu horumariyo, wax lagu bixiyana ay ugu mudan tahay in Ilaahay dacwadiisa iyo diinta loo isticmaalo. Xoolo muslim lahaa oo gacantiisa dib ugu soo noqotay oo isaga in loogu daneeyo loo isticmaalay, xaggee dhibaatadu kaga jirtaa? Sidaasay jawaabtaydu ahayd. Kadibna jawaabtiisii labaad waata wuxuu yidhi oo hadalkiisu noqday wuxuu difaacayaa ee mu'tamarkii iyo shirkii Jigjiga, wuuna qirtay. Haa, waxaana la og yahay buu yidhi oo iska cad in uu ahaa shir ay Itoobiya ula jeeday inay barbagandhadeeda ku faafiso, mujaahidiinta kaga hor jeedo, shacabka Soomaaliya ee muslimkaa kaga hor jeedo, culimmada Soomaaliyeed ay iibsatay oo lacag ku gadatay, xoolo fara badanna ay ku bixisay. Waa shay cajiib ah. Waxa weeye oon dhihi lahaa shirka In Etoobiya ay ula jeeday inay dacaayad ku faafsato oy mujaahidiinta ay dacaayad kaga soo horjeedo ku faafsato oo shacabka Soomaaliyeed dacaayad lid ka ah inay ku faafsanaysay oo culimmadii Soomaaliyeedee ka qayb galay la iibsaday oo lacag la siistay oo diintoodii la gatay oo kelimadoodii la gatay oo niman ujaro oho adeegahaya ay ahaayeenoo la iibsaday inay ahaayeen. Waa iftiro labaad iyo been abuurad labaad. Meeshaan kaa filayay inaad kii hore ka jawaabto unbaad ku kale ku badhaxday. Zaada tiina billah, dhoobadii unbaad sii qoysay. Waxaan kaa filayena wuxuu ahaa in aad shirkaasi shir la og yahay buu ahaa, iska cad buu ahaa. Culimmada iyo ducaadda ka qayb gashayna waxay ahaayeen mu'tamaraadka kale Soomaalidu qabsato ee diinta iyo dacwada lagu faafiyo iyo tawxiidka dadka loogu saxee sunnada lagu faafiyo unbuu ka mid ahaa. Laakiin waxyaabaha aad sheeganayso waxaan ku dhihi lahaa, nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, low yucta annaasu bidacwaahum laddacaa rijaalun amwaala qawmin wa dimaa'ahum walaakina albayinata cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Haddii cid walba wuxuu sheeganaya layska siin lahaa oo laga oggolaan lahaa, rag baa sheegan lahaa dadka xoolahooda iyo dhiiggooda iska sheegan lahaa. Laakiin ciddii wax sheegata waa inay caddayn keento. Ciddii wax sheegata waa inay caddayn keento. Hadday caddayn keeni weydana waa dacawaadka iyo khusuumaadka cidda wax lagu sheeganaya waa inay dhaaratuu nebigu uhi salawaatu rabbi wasalam aleyh. Wixii khaasa laysku sheeganayo ama waxyaalahan caamka iyo tuhamkan laysu beegayo, ayadu waxa weeyaan ninka sheegay kuma dhaafto salee oo meel saar adaa lagaa rabaa. Ama muslimiintaasi inay shir qabsadaan oo culimo u yeedhaan oo dacwada faafsadaan oo ay wixii dantooda ka wada hadlaan, taasi waxa weeyaan waa mas'alo waajib sharci ah. Ciddii samaysayna way ku ammaanan tahay. Hadda kadibna waa in la sameeyo. Meel walbana wasiilo kastoo sharciga oo dacwada lagu faafinayo waa in la isticmaalo. Qur-aanka iyo sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo ijmaaca ummadda baa masaladaa ku dureersaday oo masale hadalle ma aha. Laakiin waxaan kaa rabaa ee caddaynteeda inaad keento shirkaasi wixii ka fulay, muxaadaraadkii laga jeediyey, kelimaadkii laga yidhi iyo waxaad ku sheegayso iyadoo caddayn wadeeta keen. Waxaad ka tidhaahdaa muxaadaradaasi ciwaankaasay wadatay, Sheekh hebel baa jeediyey, muslimiintaa lagu dhibay, jihaadkaa lagu inkiray, Etoobiya loogu adeegay, yacni waxa weeye Sheekh hebel baa taa jeediyey, dantaasay sidaasay lahayd, ciwaankaasay wadatay. Yacni waxa weeyaan waxaan kaa rabaa caddaymaa lagaa rabaa sheekh. Laakiin waxa weeyaan inaad uun hadal iska daldasho munaasab ma aha. Daliil baan kaa rabnaa mu'tamarkaasi, yacni sidaa aan sheegnay si ka gedisan inuu ahaa. Daliilka labaadeen kaa raba waxa weeye culimmadii waddanka tagtay in la iibsaday oo diintoodii la iibsaday oo iyaga la gatay oo dad mushtaraad ay ahaayeenoo la iibsadayba, ayadana niyo caddaynteeda keeda waa tuhmo aan sahlanayn. Ragga meesha tegey rag Soomaaliya ka kala yimid bay ahaayeen, oo waqooyi ka tegey oo bari ka tegey oo meelo badan ka yimid oo Nairobi ka tegay oo yacni dibadaha ka kala yimid oo rag akhyaaroo culimaa meesha ka qayb galay oo la wada yaqaano. Waxay jeediyeenna wax la yaqaano weeye. Ee niyahu balaayadan aad akhriyaysa iyo waxaanaad sheegayso iyo culimaa la gatay aad leedahay waa tii oo kale. Walaalow khayr allaha ku siiya, meel saar. Annagaa kula gurmanayno oo wixii diinta wax u dhimaya wax kaala qabanayno oo muxuu ahaayey ee ku garab istaagayne, waxa siduu u jiro miiska saar oo caddee oo baraahiintiisa iyo adiladiisa saar. Haddii kaleeto waad been abuuratayeed been abuuradka iska daa. Wuxuu kaloo uu meeshaa sheegtay oo uu markuu ka hadlayay isla qodobkaa uu yidhi wadaadka ama Umal wuxuu ku been abuurtay buuhi fiqhiga, wuxuuna leeyahay waxaa suroobi karta gaalku inuu xoolo bixin karo, fiqhigiina waa ku been abuurtay, saasuu leeyahay. Waxaan weydiinayaa masalada iyada ah, dalabatul cilmiga mubtadi'iinta ah kutubta fiqiga kuwa ugu hooseeya akhristay, axaadiista nebiga sal alla alay wasalam wuxuun ka akhristay ayaan weydiinayaa oo aan leeyahay mas'alada ah yacni waxa weye alisticaanatu bilkaafir Ama mas'alada loo yaqaano catiyatulkaafir, gaalka bixintiisa wuxuu bixiyo, ama kaalmaysiga gaalka la kaalmaysto, mas'ale kutubta fiqiga ku taalla ma tahay? Shuyuukhdiiyo culimmada ma weydiinaya, laakiin waxaan weydiinayaa ardada, yacni wax bilowga ah baan weydiinayaa. Hadday jawaabto nacam noqoto, hadda wax weeyaan fiqhigiibuu ku been abuurtay. Maadaa been abuurtay mise anaa been abuurtay? Miyaysan ahayn masaladu masalada uu ku soo arooray xadiidkii nebiga sal lla alay wasalam ee Safwaan ibnu Umaya, ee nebigu sal alla alay wasalam uu ka ergistay gaashaamo maalintii Uxud, maalintii waxaan dhihi lahaa Xunayn, gaashaamo uu ku dagaalgalay nebigu ergisa uga qaatay, ee uu dhihi jiray: "Aqasbun yaa Muxamed, Maxamedow ma boobbaa?" Gaal buu ahaa markaa Safwaan ibnu Umaya, ee nebigu dhihi jiray sal lla lay waslam: "Bal caariyatun madmuuna." Maya, boob mehe, kuma dhacayee, waa caariyad iyo ergisa damaanaa oon kuu soo celin doono, oo nebigu ku dagaalgalay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiidka Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa soo saaray, waana xadiid xasan bishawaahidihi ah. Sheekh Albaani caleyh raxmatullahi taxsiininay. Miyaadan ogayn inuu ku soo arooray mas'alada xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam, "Innaa laa nastaciinu bimushrik", oo a'immada qaarkood ay mareen, inuu ku soo arooray nebiga sal lla lay slam heshiiskii uu yahuud la galay iyo taxaalufaadkii dhex maray nebiga iyo salawaatu rabbi wasalamu caleyh qoysaskii reer yuhuudeed ee gadaal dambe ay ka baxeen? Miyaadan ogeyn masalada inuu ku soo arooray xadiiskii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, idinka iyo Ruum baa heshiis wada geli doona, kadibna cadow gadaashiinna ku wada duuli doona? Miyaadan ogeyn masalada inuu ku soo arooray xadiiskii nebiga sal lla lay wasalam uu kaalmaystay ninkii soo mariyey dariiqii hijrada ee intuu Maka ka soo kaxeeyey Madiine keenay ee jidka soo tusay? Miyaanan isticaano ahayn? Miyaadan ogeyn masalada inuu ku soo arooray xadiidkii dheeraa ee saxiixa ahaa, saxaabadii hijrootay ardul Xabasha u hijrooday ee dhulkooda iyo deegaankooda iyo dhaqaalahooda ka faa'iidaystay? Kullu daalika mas'ale intaasoo adilla ay ku soo aroorto kutubta fiqiga dhammaan musajalka u ah inteedaba iyo axaadiistaba, inaad hadda tidhaahdo wadaadku ee muxuu ahaay wuu been abuurtay oo fiqi baa sheegahayuu yidhi, ma garanayo. Malaha dadkaa waxaad u qaadatay in ay dhammaantood wada yihiin dadaan waxna akhrin, waxna baadhi karin, waxna ogaan karayn. Arrintaasi marka waxaan uga tegayaa inaan been abuurtayo masaladu inay asal leedahay. Xoolo gaal ka soo jeeda ma loo isticmaali karaa Ilaahay taacadiisa, ama dacwo ma lagu fushan karaa, masaajid ma lagu dhisi karaa, jihaad ma loo isticmaali karaa, ee muxuu ahaayey ceel ma lagu qodan karaa? Masaladaasi inay masale jirta tahay iyo inaysan jirin iyo in lagu kala aragti bedelan yahay iyo in ay tahay dalabatulcilmigaan uga tegaya. Waxaa kaloon ku celinayaa mar kale, xoolahaasi xoolihii muslimiinta way, xoolihii muslimiintana gaalo inay ka soo noqdaan oo masaalixdooda loo isticmaalo ceeb maaha, xataa haddii la yidhaahdo muxuu ahaayey midda horeba haddii dood laga keeno. Waxaa kaloo intaan ku celinayaa oon mar labaad u dirayaa walaalkay muxuu ahaayey Sheekh Xasan Maxamuud Takar, oon dhihi lahaa maxaakimtii Soomaaliya la dagaalamaysay ee ciidamada Itoobiya, haddaadan ogayna inaan kuu sheegaan rabaa, haddaad og tahayna waad og tahay, hubkii ay ku dagaalamayeen in badan oo ka mida Eritrea u keentay. Dayib, maxaakimtii dagaalamaysay hubkay ku dagaalameen Eritrea bixisay, xoolo badan Eritrea siisay, way ku dagaalgaleen. Taariikh tagtay wey hadda, way ku dagaalameen. Dayib, miyayn ahayn nebiga sal alla alay wasalam gaashaamada iyo duruucda uu ergistay oo kale? Maxaad maxaakimta ugu eedayn weyday, u dhihi weyday xoolo gaal baad isticmaasheene islaamkaad mu'aamaraynayseen? Waa mid labaade, muxuu ahaayey xarakadan hadda aad sheekha u tahay oo shaykhulmujaahidiin qaar ka midii kuu baxsadeen, laqabkaa aad qaadatay, waxaan ku dhihi lahaa haddaadan ogaynna ogow, haddaad ogaydna waabaad og tahay. Waxaan caddaymaheeda hayaa oon warka shaarica aan ahayn oo kan Kenya iyo Eritrea hadda maxkamad isla saaran aan ahayn, ku tiri kuteenta suuqana aan ahayn, caddaymaheedana aan hayaa. Xarakatu Shabaab ma aqaana hadda, laakiin marxalo ka mida maraaxisheedii In ay saraakiishoodu ka soo qaadi jireen Eritrea lacag, kadibna ay hub iyo ku iibsan jireen, kuna dagaalkoodana u kaalmaysan jireen. Saraakiishii arrinkaa qabanaysay baa meesha nagu soo martay, aan la fadhiisannay annagoo culimo fara badan warbixintana siisay, su'aalo fara badan aan weydiinnay. Haddaad u baahan tahayna magacyadoodaan kuu sheegi lahaa, laakiin munaasib uma arko. Hebel iyo hebel iyo hebel iyo mabluqu wuxuu ahaa ayaan kuu sheegi lahaa, laakiin munaasib baanan u arkin. Su-aashu waxay tahay marka, Sheekh Xasanow, marka xarakada aad sheekha u tahay ay isticmaalayso xoolaha gaaladana way bannaan tahay oo ceeb ma aha. Markii muslim dacwo fulinaya uu kaashadana waxaad ka dhigi riddo iyo diin la'aan iyo mu'aamaro islaamka loo sameeyey iyo balaayo soo socota iyo jaajuusnimo iyo waxaan la garanayn baad ka dhigi. Sheekh Xasanow, khayr Allah ku siiya walaalow, ma bannaana waxaa la yidhaahdo alwasnu bimiisaanayn waalkaylu bimikyaalayn. Laba halbeeg ama laba miisaan inaad wadato, midna wixii adiga kula quman aad ku miisaanto, midna wixii dadka aad ku khilaafsan aad ugu miisaanto, oo kaa dadka aad ugu miisaamaysana mid kharriban uu yahay, kaaguna uu yahay mid hagaagsan. Waxaan ku xusuusinayaa xadiidkii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh fii saxiixi Muslim min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Caas, uu nabigu yuri sal lla lay wasalam: faman axaba an yuzaxzax can innaar wayudkhala aljanna falta'tihi maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir walya'ti ila annaasi maa yuxibu an yu'taa ilayh. Waxa uu jecel yahay in isaga loola yimaado dadka hawla yimaado. Naftaada miisaanka aad saaraysa iyo kuwa aad wada socotaan iyo dadkaad la dhacsan tahay, kuwa kalena saar, miisaanka ha khaldin. Waylun lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Markuu isagu xaqa leeyahay beeganahayana waxba kama tago, kulli wuu miistaa, waa dhammaystirtaa. Markuu dadka u miisahayana wuu nusqaamiyaayo, wuu dhimaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi halaag bay leeyihin, miyayna ka baqaynin maalin weyn in la soo saari doono, maalinka Ilaahay khalaa'iqdu isu taagi doonto. Cadaalad samee baan ku dhihi lahaa, masaa'isha diintana ha ka ridin, indhaha ha ka ridin. Waxaan qabaa oon ku leeyahay oo nusuustu ihbaatinaysaa xaalaadka xaajada iyo daruuradu timaado gaalka xoolihiisana in la isticmaali karo, hubkiisana la isticmaali karo, muslimiintu hadday ka maarmi waayaan oo u baahdaan. Xataa isaga lafahaantiisa haddii laga maarmi waayo muslimiinta daruura ku kallifto bishuruutin iyo quyuud sharciya darteed in isaga laftiisa dagaalka loo isticmaali karo. Quyuud iyo shuruud darteed marka la jamciyo axaadiista masalada ku soo aroortay, aqwaal ku jirtana waa qowlka ugu xoog badan ee raajixa wey. Mas'alo noocaasa marka ha ka been sheegin oo daahira oo bannaanka taalloon qarsoonayn. Ee qodobka xiga ee afraad wuxuu ahaa qodobkii ku saabsanaa muxuu ahaay Sheekh Bashiir Axmed Salaad, oo aan ku idhi, wuxuu yidhi Bashiir Axmed Salaad taangiyada AMISOM gadaashooduu ku dhuumanaya. Waa midda labaadee wuxuu u diyaarsan yahay sida la sheegayo inuu booska Shariif bedeli doono. Waxaan ku idhi waa hadal aan fududayne, caddayn saar, daliilkiisa saar. Bashiir Axmed Salaad intaan ogsoonnahay xajkaa isugu kaana dambaysay wadaad iska miskiin ah oo carruurtiisa u xiirta oo muxuu ahaayey xataa aan waardiye lahayn baan ku ogahay aniga. Inuu taangiyada AMISOM gadaasheeda ku gabbanayo caddaynteediiyo bayinada keen waa hadal eh. Inuu Shariifka booskiisa u rashaxan yahay oo madax inuu noqdo doonayo oo gaalaa wadata, macnaha ay ka socoto gaalaa wadata, ayadana caddaynteeda saar. Sidaasay ahayd hadalkii aan u jeediyey. Kadibna jawaabtanuu sheekhu ku soo jawaabay waa Sheekh Xasan Maxamuud Takar. Wuxuu yidhi Umal wuxuu difaacayaa ragga AMISOM gadaasheeda fadhiya. Bashiir Axmed Salaad oo halkaasi BM-ka iyo elteleriga ka soo tuurahaya oo shacabka reer Muqdisho ku tuurahaya oo ku baabi'inahaya, kuwaasuu Umal difaacaya. Cajaa'ib badana.
Warnimayo, bal su'aashu say u taalla een wadaadka weydiiyey iyo meeshuu ka buskiciyey dadow isu fiiriya. Waxaan ka sugayey inuu yidhaahdo caddaymaha Sheekh Bashiir Axmed Salaad inuu taangiyada ka dambeeyo gadaasheeda ku gabbanayo caddaynteedu waa 1 iyo 2 iyo 3. Waa midda labaade in la wato oo booska Shariif la geysanayo ayadan caddaymaheedu waa 1, 2 iyo 3 baan ka sugahay. Markaasuu wuxuu noqday kud ka guuroo qanje u guur. Yacni waxa weye ka daroo dibi dhal bay Soomaalidu yidhahdaan, ka daroo dibi dhal, wixii horuuba ka siyaadiyeyba. Markaasuu wuxuu yidhi markii hore waxayd wuu ku gabbanayaa, wuxuu ku daray halkaasuu BM-ka iyo muxuu ahaayey altaleriga ka soo tuurhaya oo shacabkii reer Muqdisho iyo Soomaaliya ku baabi'inaya. Waxaan u malaynayaa kelimadaasi in la dhegaystay, shacabka reer Muqdishona dhegaysteen, Soomaaliya oo dhanna wada dhegaysatay. Altaleriga uu soo ganayo BM-ka Sheekh Bashiir Axmed Salaad uu soo ganay ee shacabka Soomaaliyeed ku baaba'eenee Muqdisho. Weli waa kugu celinayaa oo su'aashii baan dib kuugu soo celinayaa iyadoo qayaxan ah. Sheekh Xasan Maxamuud Takarow, Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayrka adiga annagaba hana waafajiye, dunuubteennana ha dhaafee. Hadalkaasi meel saar, caddaymo iyo bayinana u keen. Buuqan iyo qayladan iyo muxuu ahaayey waxbaa jiradanna intaad ka baxdo, niyo waxa lagaa dalbayo walaalo waa bayinaad iyo adille eh, caddaymo saar warka aad leedahay. Dadka ay ku saabsan tahay dad sahlan maaha. Waxaan dhihi lahaa marka waxaa cilmi yari ah, bal waxaa la dhihi karaa caqli yari ah, ee haddii lagu yidhaahdo war shaygan caddayn u keeno, bayino u keen, asaga laftiisii inaad ku soo celiso inaad bayino ka dhigto. Haddii lagu yidhahdo war xoolahan inaad hebel ku leedahay, markhaatigeedii keen oo caddaynteedii keen ood markhaati uga dhigto waan ku leeyahay, war waan ku leeyahay, waa dacwadii, waa sheegashadii, ee caddayntii keen, may caddayntu waan ku leeyahay wey. Warrimay caqlina ma aha, cilmina ma aha. Xataa ruuxa badiihiga ee jaahilka wuxuu garan karaa inay kala baxsan tahay addacwa waalbayina, sheegashada iyo caddaynteedu. Waxaan kaa dalbayno marka sheegashadii inaad noogu celcelisa maaha, ood haddana buunbuunisood ka sii badisa maaha. Ee waxaannu kaa dalbayna waxa weeye sheegashada bayinadeedii, markhaatigeedii, caddaynteedii, daliilkeedii, kaasaan kaa dalbaynaa. Ayada haddaad weydo, waxba bus ha kicinin, bus ha isku qarinin, ummaddana ha jaah wareerinin. Jidka kuu fududi waxa weeye been abuurad baan sameeyey, Ilaahu ii dembi dhaaf, dadkii aad khaladka ka gashayna inaad tidhahda i cafiya. Waan kugu celinayaa mar kale marka Sheekh Bashiir Axmed Salaad in madaxweyne laga dhiganayo caddaynteeda ii keen. Inuu AMISOM gadaasheeda madaafiic ka soo tuuro reer shacabka reer ku baabiiyey reer Muqdisho, caddaynteeda keen. Inuu taangiyada gadaashooda ku gabbanayo caddaynteedii keen. Waa su'aalo kula jira wey. Haddii kale qadiyadu sheegasha iska noqonaysa. Amaa masalada ah wuu difaacayaa ee warkiisa ku batay wadaadka, hebel buu difaacayaa, hebel buu difaacayaa, hebel buu difaacayaa. Waxaan ku leeyahay in aan difaaco ruux muslim oo la dulminayo, lagu been abuuranayo, waa xaq waajib ah waay. Haddaad adigu dembi ka dhigtayna, wax badanoo dembi ka dhigtay oon dembi ahayn bay ka mid tahay. Wax badanoo kuula muuqday inuu khaldan yahay, laakiin fahamku ama kula khaldamay ama iska yeelyeel kugu jiro oo asaxsan buu ka mid yahay. Muslimiinta in iftiraaga laga difaaco, dulmiga laga difaaco, bal iskaba dhaafe xataa gaalka gaalka ah wixii dulmi iyo xadgudub ku ah, waan kuu soo sheegay in ma bannaana, in laga difaacana waa waajib. Sida Rabbigeen yidhi tabaaraka wa tacaala fii nasi alqur'aan: walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Gaaladay ku saabsan tahay, yayna idinku xambaarin nacaybka aad necab tihiin gaalada inaad cadaaladda ka tagtaan. Cadaalad sameeye. Cadaawadda yaynan idin geynin inaad dulmidaan ood ku xadgudubtaan.
Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin an sadduukum cani almasjidi alxaraami an tactaduu. Waa meeshay Soomaalidu ka tidhaahdo gaalka dilgartiisana sii. Cadaaladda cid walbay u taallaa, gaalka, muslimka, faasiqa, caasiga, yacni mutiica, kulli waxay u taallaa. Cadaaladdu waa cadaalad. Waxaan ku leeyahay marka haddaad cadaaladda ka baxdo ood ruux muslima ku xadgudubto ood mujtamac muslima ku xadgudubto, waa inaan ku nidhaahno warniyo waad xadgudubtay, xadgudubka iska daa. Nabigeennana waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka uu soo saaray Axmed iyo Tabaraani min xadiidi Asmaa binti Yaziid. Nabigu wuxuu yidhi sal ly waslam, man dabba can cirdi akhiihi bilghayba kaana xaqan cala Allahi an yuctiqahu min annaar. Ruuxii walaalkii cirdigiisiiyo sharafkiisa difaaca asagoo uusan la joogin oo uu ka maqan yahay, Ilaahay wuxuu xaqa isa saaray oo uu isku laasimiyey inuu naar ka xoreeyo. Marka yacni waxa weeyaan inaan muslimiinta la dulminayo difaacno, iftiraaga lagu samaynayo difaacno, aan idhaahno war waxaas sidaa uma jiro, war ha la sugo, war ujeeddada laga leeyo waa wax ka daran oo dhiig baa la bannaysanayaa, dadkan akhyaarta dhiiggoodaa la bannaysanaya, inaan idhaahno oon caddayno. Haddaad ku sheegtay waa difaac, waa runtaa, waa difaac, laakiin waxaan u arkaa inuu yahay xaq waajiba. Cid kastoo muslimana xaq baa loogu leeyahay wixii gardarraa in la qabto. Waxaa kaloo uu sheegay oo qodobadii ka mid ahaa ee uu been abuuradka sameeyey ee muxaadaradii hore aan kaga jawaabayey, masaajidka Abubakr Sidiiq ee Minnesota ayuu ku sheegay inuu tegey safiirka Maraykanka ee Nairobi, shir uu isagu guddoominahayay inuu ka dhacay, shirkaana in muslimiinta iyo mujaahidiinta lagaga tashanayay oo in lagu dhibaateeyo la rabay. Anigana waxaan muxaadaradii hore ku tilmaamay warbixinta rasmigay isiiyeen dadkii goobjoogga ahaa ee meesha ka qayb galay, sida shirku u dhacay iyo cidda maamulaysay iyo danta laga lahaa iyo duruufta markaa masaajidka iyo dadkiisu ku jiray ayaan sharxay. Warkii wadaadka ee ka dambeeyey waa ka marka wuxuu yidhi kulanka safiirka Maraykanka wuxuu ahaa mu'aamarad mujaahidiinta, shirqool buu ahaa. Waxa lagaga hadlay ee lagu soo qaadayna wuxuu ahaa in mujaahidiinta iyo muslimiinta lagu dhibo. Sheekhumalna taasuu difaacayaa buuri. Ilaahay waxaan magan ogahay tabaaraka wa tacaala wax khalad ah oon ogahay inuu khalad yahay inaan difaaco, laakiin waxaan ku leeyahay ama waan kula safan ama waan kaa safan ee hal qodoba xaqiiji. Ajandaha shirka lagaga hadlay iyo waxa uu ahaa sida aad sheeganaysa ma aha. Dadkii goobjoogga ahaa bay leeyihiin. Safiirka in loo yeedhayna ma jirto, inuu shirka maamulayayna ma jirto, isagaa meesha yimid. Wixii lagu wada hadlayna duruuf adagoo masaajidka haysatay, hadduu isagu wax ku hadlay dadka meesha fadhiya inay la qabaan ma aha. Hadduu isagu brograam watay oo barnaamij watay, masaajidka iyo culimmadu inay la qaateen kama laasimayso. Ee waxaad samaysaa wax caddee dhacdada, dhacdooyinka muxtamilka ah ee sidanina ka suuroobi karto, sidanina ka suuroobi karto, wejiyo fara badanna qaadan kara, inaad wejiga xun keliya ku xambaarto. Waataan muxaadaradii hore muqadimaadkeeda kaga soo hadlay oo nidhi sida saxdaa waxa weeye ee in xaalad macaani fara badan ka suuroobi karto markaad aragto in aadan midda xun markaba kula boodin, ee aad wax hubsato, wax xaqiijiso, yacni waxa weeyaan aad baadho haddii aad u baahan tahay, haddii kalena inaad uun wanaagga ku xambaarto waa sida kuu fiicnayd wey. Haddaad dayn weydayna inaad daba gasho si fiican war la hubo aad keentay ahayd macnaha. Waxaan marka weydiiyey oo walaalka aan ka codsaday muxaadaradii hore, caddayn keen baan ku idhi, laakiin nasiib xumada caddayntuu keena waxay noqotay tuhmadii oo ku soo celiyey. Waana musiibo wey. Manhaj cilmiya maaha, manhajkii culimmadii cilmiga maaha in markii lagu yidhahdo war caddaynkeen aad tuhmada lafteedii ood soo celisay caddayn ka dhigto. Waataan horay uga soo hadlay, sax maaha. Amaa masalada difaaca ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baan ugu dhowaanayaa In aan maraakiista muslimiinta difaaco, oo aan masaajidda difaaco, oo aan culimmada difaaco, oo dadka yacni waxa weeye akhyaarta iyo ahludiinka inaan difaaco, oo masaalixda muslimiinta iyo danahooda inaan difaaco, oo ninka ku been abuuranahaya xumaanta la raba inaan ka difaaco. Taasi waxa weeyaan haddaan heli lahaa manqabay ii tahay, ninkii sameeyana sharaf bay u tahay. Ee wax laysku ceebiye maaha, ee waad difaacaysaa iyo muxuu ahaayey intaad ka timaaddo waxa lagaaga fadhiyaayo waxa weeyaan shirka iyo maxaawirtiisa iyo wixii laga hadlay iyo wuxuu ku saabsanaa iyo shirqoolka islaamka uu ku ahaa iyo sida wadaadadii iyo dadkii meesha joogay diintoodii khatarta u gaadhay, warkaas caddayntiisa keen. Waxaanse dhihi lahaa inta aad dadkaas waxyaala aad samaysay korka ka saarayso, malaha waxaa kuu fududaan lahayd Sheekh Xasanow in aad khaladaad bini aadam kulligii waa leeyahay, intaad been abuuranayso waxaa kuu fiicnaan lahayd intaad daba gasho waxay dhaheen iyo waxay akhriyeen iyo kutubtooda iyo duruustooda, khaladaad ka waayi mayside, khaladaadkii intaad daba gasho haddaad dantaa leedahay markaa inaad taa uun radiso oo wixii markaa wax jiraya. Laakiin waad ka gaabsatay. Waxaanse ku weydiinayaa weerarka iyo hujuumka aad ku hayso culimmada iyo maraakista iyo ummaddu goobahay ka faa'iidaysanaysa iyo dadkii u faa'iidaynayay, lisaalixi man? Yaa dani ugu jirtaa? Yaad ugu danaynaysaa? Yaad ugu danaynaysaa? Maanta maraakiista Maraykanka ka jirtee Soomaalidu ka faa'iidaysatay, xoolaheeda ay ku bixisay ee carruurteeda iyo ilmaheeda ay ku ilaashanaysa iyo diinteeda, in maanta la khalkhalgeliyo yay dan u tahay? Waa su'aal. Maraakiista Yurub ku taalla ee ummaddu ay dhisatay ee ay danaheeda uga faa'iidaysanayso, kuwa meeshan ku yaalla in la khalkhalgeliyo oo la duro, Ilaahay baan kugu dhaariyay, lisaalixi man? Yay dani ugu jirtaa oo ka faa'iidaysanaya? Yay u faa'iidaynaysaa? Waa su'aal weyn oo u baahan inaad isweydiiso. Waxaa ka mid ahaa wadaadka hadalladiisa, waxaan dhegaystay buu idhi oon Sheekh Umal ka dhegaystay hadalkiisiina ka mid ahaa ama aan akhriyey buu idhi, in ay mujaahidiintu khawaarijtoo kale yihiin, khawaarijtii Cali bin Abi Taalib dilay oo kale inay yihiin. Waxaa kaloo dhegaystay buu idhi isagoo leh waxaasi jihaad ma ah, haa waa la bililiqaystay, ehelna uma aha dadkaasi. Markaasuu isweydiiyo wuxuu yidhi, oo muxuu yahay waxa laydinka boobay? Sheekh Umal iyo ragga la jirow, ama sheekhba ma quudhee, Umal iyo dadka la jirow dheh. Inuu sheekh yidhahda xataa waa dhibaysaaye, muxuu ahaayey, laakiin waxaan dalbanayaaba uusan ahaynoo muxuu ahaayey magacii hooyada ii bixisay Maxamed buu ahaa. Marka muxuu ahaayey waxaan dhihi lahaa, war waxa laydinka boobay muxuu yahay? Wadaadkaagan Umal iyo rag waxa laydinka boobay muxuu yahay? Su-aashaas weydiiye. Jihaadku ma idinkuu idiin xidhnaa? Ma bakhaar buu idinku jiray? Ma idinkuu idiin kaydsanaa? Haa, ma adiga keligaabaa ehel u ah oo dadka intooda kale ehel uma aha miyaa? Warkaa faraha badan ee su'aalahaas wadaadku keenay, jawaabtana waxaan leeyahay muxuu ahaayey in mujaahidiintu waa khawaarij, hadalkaasoo saa isu saaran. Sheekh Xasan Takarow, waan kaa sugayaa jaaniska wakhtigaa doonto qaado, intaad duruustaydiiyo muxaadaraadkayga daba gasho ka soo saar. Laakiin waxaad ka helaysaan kuu sheegayaa, haddana aaban kuu caddaynba. Waxaad ka helaysa waxa weeye nin intuu dad muslimiina laayay oo abriye ah, kadibna muujisanaya inuu ku faraxsan yahay oo alxamdu lilaahida ku haya. Kaa waxaan leeyahay dhaqanka uu ku kacay waa dhaqankii khawaarijta, raggii Cali bni Abi Taalib dilay ee haddana alxamdu lilaahi yidhi, tii oo kaley la mid tahay suuradaas. Nin ahlulcilmiga la dagaalamaya iyo culimmada, asagana aqoon iyo aan lahayn ama aqoontiisu yar tahay, cilmigii iyo culimmadiina meesha ka saarayoo fogaynaya, waa sifaadkii khawaarijta. Fuqahadii saxaabada iyo raggii aqoonta lahaabay Meesha ka saareen oo durkiyeen, ayagaana isa siiyey. Warkaasi waa waraan haddaba ku leeyahay, anigana igama ahaanine salafkii ridwaanullaahi calayhim iyo kayrkoodba sifaadka khawaarijta markay tirinayaan mid ka mida way. Nin ijtihaadaya oo qadaayaadka culculus ee mujtahidiintuba ka baqaan madaxa ku diiraya, haddana aqoonteedii aan lahayn, sifaadkaasi waa sifaadkii khawaarijta nebigu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qilatulfiqh, garasho la'aan iyo ijtihaad fara badan iyo dadaal fara badan aan fiqi la soconin, waa sifaadkii khawaarijta nebigu ku sheegay sal lay slam. Dhiigga muslimiinta oo lagu fududaado, dhiigga muslimiinta oo lagu fududaado oo taxadarkii uu lahaa aan laga yeelanin, waxay ka mid tahay sifaadkii khawaarijta. Haddaan ku idhahdo marka sifaadkii waa sifaadkaasi waa sifaadkii khawaarijta, ha igu ilzaaminin inaan idhaahdo mujaahidiintu waa khawaarij. Waa kala gedisan yihin. Haddaad garanayso cilmigana aqoonteediina aad leedahay, sifaadka iyo xukumkooda iyo ashkhaasta iyo xukumkooda waa masale kala gedisan. Madaahirta hadda jirtana wax badan oo ka mid ah shaki kuma jiro inay nascatulmuruuq waalkhuruuj ay ku jirto, ka muuqato, shaki kuma jiro. Amaa hebel waa khaariji ama kooxeble waa khaarijiyad ama waa khawaarij, in badan baa laysku dayay majaalis badan oo laysugu yimid in kelimadaa iyada ah nalaga soo saaro, sidaana dhiig lagu bannaysto, laakiin ma suuroobin. Waxaan kuu sheegayaa shirar fara badan oo culimmadu isugu timid oon ka qayb galay, waxaa xoogga la saaray in la xukumo inay nimankaas dhallinyaradii khawaarij yihiin, wabitaali sidaana dhiiggooda lagu bannaysto. Waxaanse leeyahay aanan qabaa way dhici kartaa in aragtidaydu isbeddesho, oo ibni aadamku ijtihaadaadkiisu waa isbeddelayaa, aqoon baa u kordhaysa. Waxaa dhici karaysa suuradu haystay suuro ka gedisan inay u soo baxdo. Waa masalada hadda da'yartu ay u yaqaanaan, ama in badanoo dadka ka mid oon aqoontoodu ridnayn oo ay fiicnayn ay u yaqaanaan waxa la yidhaahdo hebel maanta iyo shalay, hebel maanta iyo shalay, cay bay ka dhigeen. Laakiin waxaan dhihi lahaa hebel maanta iyo shalay waa masalada loo yaqaano tagayuru lijtihaad. Ruuxa ijtihaadkiisu hadduu isbedelo, wixii gadaal dambe uu ku qancanee diin ahaan u qaato, waa madhabu ala'imma min laduni saxaaba ilaa yowmina haadaa, waa mas'alo caan a waaye. Bal ruuxa meeshuu taagnaa iyadoo khaldan, isagoo ogaaday inay khaldan tahay weli ku sii adkaysanaya, ruuxaasaa diin la'aanta uga dhow. Laakiin ijtihaadku inuu isbedelo oo ruuxa suuradii masalada uu ka haystay baa laga yaabaa inay wax u kordhaan, waalxukmu cala shay farcan tasawurihi. Ama waxaa dhici karaysta ruuxa inuu cilmiya aqoon u korodho oo sidaas ijtihaadku isku bedelo, waaqicii jiray baa isbedeli kara. Waxaan rajaynayaa insha allahu tacala ilahay hadduu qadaro in aan mustaqbalka xilliga ii suurowdo aan keeno muxaadara ciwaankeeda aan uga dhigi doono insha allahu tacaala intiqaadu alictiraad calaa tagayur alijtihaad, oo masaa'isha noocaasoo kale aan ku dabageli doono inuu ruuxu isbedelo, ra'yigiisii hore wax ka gedisan uu qaato liasbaab jirta daraaddeed oo sharci ah. Ma ceebbaa, ma ammaanbaa, mise wacay? Waxaan dhihi lahaa marka qadaayaadkaasi waa qadaayaad aad kutubta iyo muxaadaraadka iyo hadalladayda aad ka heli doonto, oo ay ka mid tahay qodobada aan ku tilmaamay inay sifaatul khawaarij yihiinna adiladeeda iyo nusuusteeday leedahay. Haddaan ku idhi ehel uma aha dad badan oo maanta hoggaaminaya dagaalka gaalada lagaga hor jeedo, ehelkeedii ma aha.